Sariirtaadiiba hadday iyadii dib u seexanayso oo shalay iyadoo hurdaada ugu timid, maantana faraaqa qaad. Waxaa rabaa hurdo nooc walba inaad soo doorato, kalarkaad jecleed, weliba kan adoon weliba kalarkan kasii helin baad soo qaadatay. Hurdaan kuu dhigaya, alaab cusub baan kuu dhigaya, qolkaasaana kuu sharaxaya. Haddii tolna garabkaagaanahay.
Maya, qolkayga iigu sharax.
Maykaasan way kuu qabanaa, maqalna macaane. Haddii tolna garabkaagaanahay.
Balday weelkan saasay naagtan wax ku qabataa, gurigan uga qabataa reebada areebadeeda. Waana gabar yar hadda, gabar bal waxaas Sacdiya.
Warka igu dhur, igu dhur. Oo soo laabatay, haye, shaqaaba la soo laabatay ayaana.
Maxaan sameeyaa, baayo?
Haye.
Guriga ani wax kale tigi inays iga sugeen waa oga shaqa iga sugaysay.
Waa lagu dhehee, maxaa waa imaadee, maxaa lagu dhehe?
Waxaa la yidhahay ma jirto, kow dheh. Islaantii hooyada ahayd kole waa iska taqaanaa qeyladeedii iyo waxeedii iska gashatay. Naagta kaleeto oo layidhaah qabanay qolkii absisiisaba wix calala ah, wax walba kusoo aruursa sariirta, wax walba milkiyada ayada absiisaba.
Soomaali hore mau sheegay naagta guriga leedahay soo socotee ka baxaa ku dhehe.
Maku dhahday isdhagoolise, laakiin maxay ka dheeftay? Calaladeeda ana banaanka ana su dadaadinayo iisoo gashay. Ani ayada koley waa isku farbaxnay. Markaan qolkaana iskale tir, sariirta baxsay tir, sariirta qolka adaa imaantaa ku macnaha ninka haddaa guusta maana ku wax walba inaa leedahay albaabkaas iiga deg. Ani ayada isku dhar dhigana, Sacdiyo, oo wax walba aad isdhihi karan aa isdhahan, ayadana soo taaganta, ana dhahay bax, waa iga baxaysaa, makaa baxay taaganta maami uu imaado ka baxaa la qolkan.
Boqonka ya.
Ka baxaa la qolka, adimaa iskala hadle.
Adima ku dhehe qolka?
Iida.
Ayada muu dhehe?
Ka buxuu yidhi qolka maxaa adimaa iskale?
Hasha.
Maxaa kaa Baxoo dha baa Sacdi.
Maanta yaa ka fiican maamigii. Oo ku hiiliyey.
Sacuuda qolka adiga ma lihidi, albaabka uga dagaala.
Ha?
Naagta dharkayga tuutuureysay, waxaynaysay dharkaaga aruusaa la tuutuureysay.
Ayaane.
Na bixi.
Waraa ku hayaa.
Mar dambana kuuma imaanayso dhe, haddana maba arkinba.
Waxaa loo dhahay aqliga kaa maqan walaashaa ku jira.
Sax.
Ayaane, waxaa la rabaa naagtan aqliga isticmaalayso iyo hooyada aqliga isticmaalayso inaa isticmaasho mar walba.
Naagtan caqli isticmaashaa, laakiin garab ay haysataa baa hooyadaa garabka haysataa.
Markaa aragta usha inay kulushahay waa la qaboojiyaa, ma fahanti? Adaa la isdejiyaa, adaa kuul iska dhigaa. Maami mar walba markuu arka adigoo lagaa qaldan yahay uu kuu hiilinaa, ma fahanti? Waa ogtay ninkaa cayaal maamo waa hooyaday hadalkeeda bas ku socdaa.
Hadda waa kusoo ballanna maami, wax kasto gurigaas ka dhaco, ani wax walbo lii dhaho run iyo been inuu xaqiiqsado maana inuusan hadal igu soo duldhicinin.
Adaa kula Ballamaa baa, laakiin hadhow xaqiiq haddii la tuso oo wax been oo run u eg haddii la tuso, adma ku aaminayo, ma ogdo?
Waa sax.
Marka waxaa rabaa inaa u dejisid naagtan iyo maamina. Horta waxba ya guriga kuusii jooginba, kala fur.
May.
Naag lagula qabo oo lagula caynaya beri faa'iidaba ma laha. Maanta uurna ma laha, waxna ma laha inay gurigan ku joogto.
Maanta naagtan koley ma aqaani, kow dheh. Hadda koley guriga hadday ka tagaysa, hadday joogaysaba, ani maanta danta usoo baxay waxay taa usoo tabakashtan taladaadina ay ahayd inaan naagtan guriga ka saaro.
Okay, laakiin maxay dhihi rabtaa naagtan may xanaaqin maami, hooyadeeba may ku xanaaqin markii lagu soo celiyay?
Taas ani ma ogi waxay gadaal iska dheheen, laakiin horteeda wuxuu ku dheh banaanka u baxaa la ka baxaa la qolka adaa iskale caladaa ana caladeeda bixi. Marka waxaa isdeji, gurigaada adaa iskale, mana kuugu soo galaysa mar dambe, qolkeediina ku laabanaysaa. Ma ogi gadaal dambe waxay iska dheheen. Koley maamina way ku qaylin kartaa ama hooyadana way ku qaylinaysaa, maxay kale meesha ku haysaa?
See u saarnaa abaay naagtan?
Naagtan mixnad waay abaayo, wayna kaa indha adagta, indha adag arooskeeda ka budaa maqli jiray. Naagka dhan guri dhan nin soo diiday, horta damiirkeeda ma aqaan meeluu jiro, ma fahmay? Hooyadaana waxay ku suubis gabadhaa ma sheegi kari, laakiin hal midaa lagu saari karaa gabadhaan heto. Halka mid lagu saari karo waxay tahay, Sacdiyo, inaan shirqool sameyno adi ani.
Maxaa waay shirqo?
Naagtan haddaa nin inta lacag soo sii kabar aan dhaho jeceylkeyga waay dheh, guriga imaaw.
Way iqiyaanta camal ah. Waxay igu dhahday.
Haa.
Okay.
Aba maami kama sirsiyo maalin maami joogo guriga u faraxsan yahay, jawiga u degan yahay, aninkaas u keeno.
Taas warkaas maba jira, anaa baxar ku jirabo.
Maxaa baxar ugu jirtaa?
Hooyaday Ninka dhakhtarka adiga ku baaraya ma xasuustaa?
Haa.
Oo anina idhahay cunuga aa kasoo dilmaday.
Haa, ma dhakhtarkii qabsatay? Hooya fudaad badan ayadana.
Ninkaas ay igu dari rabtaa.
Dhakhtarka?
Haa.
Ma iska guursatni, wax barta waay.
Abaa ma rabin nin xilligaan ayaane haddaa furiin kasoo bixiyo guri hadduu iga soo dumay.
Hay, marka hadda ma rabtid miya? Ready ma ku tihi, diyaar ma?
Maya, koob iisoo qabo shaaxa shubka.
Ha guursan haddaad ku qanacsaneen, suka ku biiraacinayo.
Hay aya.
Oo.
Seeta.
Fiican.
Gurigaad hagaajinaysa?
Barkimaana iska kala waxeynayno.
Kugu waa kushinka kaasoo iga waaba ku waayay.
Kushiinka quraaci waxaad diyaarsanayno.
Maami waa musqusha ku joogo, marka waxaa is dhahay iska sii tutuus sariirta.
Sidoo kale waa fiican tahay.
Hooyo, maasha Allah, fiicane.
Alxamdulilah, saaka caafimaad iyo nabad waa kusoo kacday.
Balaayo ma jirto.
Dadkan waa ku fiican oo ayaanay buuqbuuq badanna u dhacay, sijiid badanna u dhacay.
Waa laga soo gudbay intaas.
Run ahaantii Aniga xalay toole markaan dib iskugu fikiray aan hadalka dib u rogrogay, run ahaantii hooyasaan labadeenu dhaqmayna lama qurux badna. Gabadhii hooyadeed say u dhaqmayaan.
Hooy, awalba adina bas ila dhaqmi jiray, maanaa hooy weligay.
Adiga laftigaaga igama yareysatid hooyo markasta.
Laakiin hooy, adaa igu bilaabi jira moogta wax walba, anoo wanaagii si kasta kula dhaqma adaa igu bilaabi jira. Mase maanta markaa ku dhaa waa kuu soo dhar dhigtaa bilawda inaa ii dejisid.
Hadalkayga hooyo ma maqashid. Anaa dad dhar iisoo dhigatay, haddana dhar iisoo dhiganinba aan ma kala jecli. Sax garatay maa? Haddii aad isleedahay shalay markaad tiri dhar baan usoo kuusoo dhar dhigtay oo iska kaa celinayaaba hooyadaa isbedeshay, anu taa iskuma bedelin.
Maxaad dantaas
Ana halkaygiin baan ahay. Sax garatay maa?
Bas hadda meeshaa
Noo joogtay maxaa gaar buuq buuq Maalin kasta gurigaan buuq adaa ku bilaabay, wax walbaa samaysay, si kastoo gurigaa la iiga saari karo, si kastoo wiilkaa iiga furi karo, si kastoo ani la ii buri karo, wax walbaa u samaysay.
Dhegeyso gabare. Waxaan anigu Anigu sameeyey.
Gabadhaan waxaa sidaan ani siin lahay waa ilaa waa siisay, habarirta ugu dirtay, ninkayga maaga guriga inta ugu keentay aa kusoo gelisay, abtiga maxay ahayd, abtigiisa dhalay waxaas aa kusoo gelisay, aa u guurisay, aa shabtaagana ee guriga ila degantay, waa baxay gurigaana ka baxay, qolkayga soo gelisay, wax walbaa la iigu sameeyey, indhahana ka daawanaysa, maalina maada ka hadlin hooyo.
Ta keliya tan imika eeda is saaraya wax kale maaha.
Ma ka hadashay?
Aan horta hooyo habartaa kuguma dirin.
Way ma ka hadashay?
Horta Habarta Ninkaaga kuguma dirin.
Waa igu dirtaa habartay. Haddana ii sheegin.
Maxaa la dhahay guriga si lagaaga soo saaran ama sameyn, laakiin mid baan sameeyey.
Adiga hataa inaad duwacel lahaa cunugaa sitay gurigaan in lagaa bixiyo waa lagaa buri waa rabo ma miidhees miidhees.
Af cadhooda, qof cadhooda afkiisa xor buu ka soo baxa. Wixii oo dhan gudub. Anuhaa ninkaaga naaga waa.
Waxaa ka gudbi kara wax kalaa jirto.
Islahaana maxaa la dhahaa ayaan ha isku bedesho. Ayaan maxaa la dhahay markii uu aragto inuu la guursaday bal ha isdejiso.
Maxaa ku deganaa oo baa deganaa.
Iminkana inaan wada buuqno hooyo ma qurux badna.
Hadda muhiimadda maxay tahay maanta?
Gabadhaydii baa horta tahay. Inaad wax iga maqasho isku day. Inaad aad waanadayda iyo hadalkayga maqasho isku day. Waan kugu leeyahay waalid baan kuwa. Ma tabisa ma horta?
Waalid waa tahay, laakiin waalidnimadaada hooy xad ka bax waaye.
Waxaa ka baxa. Maanta waxaa adiga waxaad jeceshahay inaan ku sameeyo diyaar u lahaa. Gartay ma? Maadaama oo gabadh lagula guursaday waxayna tirana lagu siin inaan gurigan kaa bedelo. Oo alaab noocaad u jeceshahay kuu soo dhigo, noocaad jeceshahay aad soo doorato. Hurdo noocaad jeceshahay farta iigu soo tilmaamto.
Alaab iyo wax ma rabaanin.
Dhegeyso.
Naagta sid qolkay ku gabgabaas iyada alaab sii, ayada alaab u dhig, ayada guriga hagaaji.
May, waxaa way iska daa. May, waxaa iska daawo. Haddii wax la bedelo adaa hinaasa tir lagu siin.
Ani ma hinaasane.
Anigaa kuu sheegaya. Anaa kula jeclaadaan ku. Gurigan iyo wixii hore iyo afaaraha alaabtaadii maya, alaabtaadii sariirtaadiiba hadday iyadii dib u seexanayso oo shalay iyadoo hurdaad ugu timid, maantana faraaqa qaad.
Maxaa damacsanta marka
Waxaa rabaa hurdo nooc walba inaad soo doorato, kalarkaad jeclayd weliba kan adoon weliba kalarkan kasii helin baad soo qaadatay. Hurdaan kuu dhigaya, alaab cusub baan kuu dhigaya, qolkaasaana kuu sharaxaya, haddii tolna garabkaagaanahay.
Maya, qolkayga iigu sharax.
Maykaasan way kuu qabanaa, maqalna macaane. Haddii tolna garabkaagaanahay. Wax alle waxaad iga baahataan diyaar baan kuu. Gabadh aan edo u ahay oon haddii tolna garab siinaayana ma jirto hooyo macaan. Haddii aad shalay wax xumaan iyo dhib kugu sameeyeyna maanta ka kabso.
Hay, diyaar waa hooyo.
Saa gartama? Ka kabso hooyo macaan. Wax walba oo diyaar u tahay in anaa ku siinayo. Soo isma maqalin. Ya.
Hay, diyaar waaye.
Wax walba anaa ku siinayo. Hurdo iyo alaab iyo anaa ku siinayo. Wax walbana anaa ku dhigaya.
Diyaar waa hooyo. Wax wanaagsan. Haa, xaalkaada ma fiican yahay, maasha Allah. Bashbash barwaaqo. Saaka waxaa kuri guriga waa ciidaysan yahay. Hadda guriga farxad, jawi degan, deganaashada waa la yaabaya kodha. Arrinta ku haya walaalo. Arrinta ku haya waxa waaye hooyo ii imaatay. Waa hooyo markii ii imaatay waxay tiri qolkaan rabaa inaan kaa bedelo. Ha, alaabtii waxaan dhan rabaa inaan kaa bedelo maadaama guriga dib aa ugu soo laabatay oo buuq badan dhacay oo waxyaabo badan dhacay oo maseer waxyaabo badan ay jireen ee dhacday, ma ogtahay? Aniga kulli maan maseerinba. Ma fahmi? Maseerna waxaa waaye meelaa ugu soo talagashaa loo maseeraa. Marka waxay tiri hadda inaan kaa bedelaa rabaa alaabta. Ani kule waxaan dhahay alaabta iga bedelna ku dhahay gabadhan kaleeto ayada guri la'aan iyo wax la'aan sheeganaysa, ayada kule u dhigaan alaab iyo wax ani uma baahni. Marka hadda kule waxay dhahday wax alaal waxaa rabtid oo farta ku taagtid aan kuu soo gadaa hooyo, iga qaado Maanta anaa raba micnaha inaan gabadheyda taada inaan ku farxad geliyo, inaan ku raali geliyo u baahanahay. Wax walba waxa adiga rabtid oo saas aa dhahay farta ku fiiqda, anaa horaa kasoo qabanaa.
Anise kuma sheegin.
Aa ii sheegtay.
Hooyo waxaa ku dhahay sidii hore iska bedeshay, isbedel waaliye ay la imaatay oo maxaa la yidhahdaa dee aad
Way macaantahay gabadha hadduu tahay waxbay waxay aniga helaysa inay iska helan miya aragtay?
Haye, horta ha ahaatee see doonto ha
Wax walba ugu qabanaya war marka gacmihi lagu dhaqa wax walbaa ku waxayna hadda khasaaradii soo samaysay maarna sameeya ku kari waayo. Way aragtaa gabadha samaysay wax ugu qabanayay.
Haye.
Aniga
Marka samirkaaga waa kaas.
Waa ku dheefay.
Haa, wax walba oo samirka adduunka ugu wanaagsan, ma fahantay? Samirkaaga maanta waad ku dheeftay oo waa waxaad
Ani hadda alaab kaliya marayo maami.
Hay.
Maadaama hooyo alaab ay ii gadayso, adiga dahaba rabaa inay ii gadid.
Waxaas diyaar waa dahab soo maha? Waxaas diyaar weeyaan hooyaa, laakiin mar walba ku garab taagan, markaan mar walba garabkaaga waaye. Adigana waxaa waaye dee gurigani in lagaa
Arrintaas lama filaan ay noqota hooyo arrinteeda kawdhe, laakiin haddana waa qaatay. Waxay tiri buuq stress maalin walba, maalin kasta adiga ani gabay hooyadaan anay inaan kala waxaysano ana kale hayaa dhehe.
Haye.
Inkastoo ani dhibaato badan ay ii geysato hooyo haddana, laakiin dhib malahan. Wax kasta madaxaada ku ilaaga maami.
Waxaasoo dhan way kaa Thank you. Waxaasoo dhanna way kaa dhaqeen hooyo, ayadaa kaa meedhayso. Ma maqli jirtay ka meedho wixii hore soo maray waa ka meedhanaya. Marka adigana waxaa la rabaa gurigan in lagaa dhayo kale ayaan inaad iska dhigtid, inaadan iska dhigin qof shisheeye, inaadan iska dhigin qof fog. Midda kale, adiga maanta hooyada ah hadday maanta guriga kula joogto ama aabbaha kula joogo uu ku canaanto, kugu qayliyo, wax ku dhaho xataa, wax kugu dhufto xataa, Codad oo dee fogaansho aad guriga ka fogaanaysa miyaa ku gelayso?
Waa sax. Maya.
Waa maya. Haddaad yaraa carootid oo meel iska fadhiisatid moogi, wax kaloo aad maanta samayn kartid ma jirto.
Laakiin guriga adaa i keensata maami, moogta ani hooyada ay reerkiina dhan adaa i baray.
Waan ku
Adiga haddaa i xumaysa ani guriga weji i yaala ma lahan, laakiin dadka dhan haddaa i xumeeyo, adi aa ii wanaagsan tahay, ani guriga waa joogi karaa.
Thank you. May, hadda wixii ka dambeysana ma dhacayso. Waxaa waay buuqii hore iyo qayladii horena Ilaahay baa mahad iskale oo naga saaray. Maanta hooyada garabkaaga taagan oo ku dhayso gurigana lagaa bedelaa, waxaana lagu sameynaa, kanaa lagu yeelaa, kanaa lagu sameynaa ku dhayso.
Diyaar waaye.
Ya.
Kule waa u sheegay, ani diyaar waaye.
Soo maaha?
Aa.
Bis sidaas iska ahaa.
Ani ku raacay, wax kastana waa kuu diyaariyey. Alaabta markaa ii doonayna waa i raacay suuqaya.
Ya.
Waa ii raacay.
Waxaas diyaar waa, whatever oo maxaa la yidhahdaa lagu sameynaa, aniga waxaa waa diyaar waa. Adaa soo dooqanaysa soo ma? Adaa soo dooqanaysa ku soo soo dooqo.
Ah.
Waxaa waaye waxna ha ka cabsan.
Haye, tartiibta.
Ya.
Haye.
Gurigaana gurigaaga waaye, inaad iska joogtid oo aad dee waxaa la yidhahdaa dee meesha alla meeshaad doontid kaga bagaaxdaa.
Haye, diyaar waaye.
Gabadhaasna waxba ha u arkin.
May, gabadhaas hadda waa iska dhaafay ani warkeeda dhan, mawduuceeda iska xiray.
Bes ayadana waa iska dhamaanay arrinka yar intaas iska dhamaanay.
Haye.
Haye hooy, Alxamdulilah.
Waayo, fiican, alxamdulilah. Aad baa loo wacan yahay.
Maasha Allah.
Xogaana raalli ahow, 2 beri ilaa 3 beri waa xogaa kaa soo daaha.
Maya maya hooyo, dhib male, bisinkeeda.
Arrinna waa ku maqnaa, howlana waa haystay.
Haa, adigii madalaad ii sheegay igulaa shaqo iyo waxna waan ku mashquulsanahay.
Bukaan badan baa ii joogay, haa.
Sax.
Marka horta arrinka waa sidaa.
Meesha Shaqada ku kala socotaa.
Si fiican, aada weyn, haa.
Maasha Allah.
Marka cillad kalena hooyo ma jirto. Go'aankaagiina dad waxaan nahay in muddo ah, ilaa iyo qof waagaan dhashay, ilaa yaraanteydii, ilaa aan soo korhayay, ilaa intaan wax ka noqonahayayba.
Sax.
De qof dad daris oo ehel oo qaraabo oo xigto oo isyaqaano oo wada joogtaan ahayn.
Been maaha.
Ma garat?
Sax.
Haddana intaa ka sokow, qof xaafadda dhakhtar u ahaa, familka dhan dhakhtarkii ahaa waxaan ahaa xaaladaha la socday.
Oo haddaan ku xidhannahay mar kastaba.
Ku xirantiin aada weyn. Marka de hadalkaagii hameenadan oo dhan kama seexan oo igu soo lalaabanayo, waa soo xasuusanaya, ma garat?
Waan gartay.
Talena waxaan kusoo gooyey maantay, maadaama aan dee nin odayo dhalinyaraayo weli guursan oo hadda guurdoona aan ahay.
Sax.
Dee maanta qof la ila jeclaaday, haddana nasabkiisii, ehelkiisii iyo dadkii la yaqaanay iyo de qof maanta qof la yaqaana, dad la yaqaana ka dhashay, awalba guurdoon waa ahaayo, de gayaanka wax waa ka dadayanahay. Marka dee maadaama ay arrinkaas u jirto, horena taladaas igu jirta, waxaan go'aansaday inaan go'aankaagii ayido, sii qaato, sii raaco. Hadda gabadhiina diyaar baan u ah, aqbal iyo ajiib.
Allah, maasha Allah, maasha. Horta waan kaa filayay.
Ayada weyn.
Qof waxaa jira sooma markaad hadalka u dhiibto, talo maxaad kala kulma aad tiraahdo.
Si fiican.
Ana horta hadal fiican aan kaala kulmay, waan kaa filayay.
Aada weyn.
Waxaan ku isugu ka aaminan gabadhayda inaan kuu siiyo, aan kuugu soo hor istaago, aan kuugu dhiirigelin, astan kuula hadlayna waa kalsooni aan kugu qabo.
Si fiican.
Hase ahaatee aan horta hooye macaan, waxaa la dhihi jiray ushaada qof aad garanayso u dhiibo saad hadhow toola uga qaadato.
Si fiican.
Hadhow ma iga furanaysaa gabadha?
Maya, nacam, dee qofkaaga eeg, imika maanta waa ku garanaa. Haddii aan gabadhayda kuu dhiiban kugu aamino, haddii aad la garto, waa kaa warhayaa.
Si fiican. Macnaha si fiican baan u dhaqaalan. Aada u weynaa.
Soo gartama?
Waaya.
Laakiin haddaan maanta nin shisheeynin aanan garanin intaan siiyo, meeshu doono uu kala dhaco. Ilaa habluhu waa caleemadaad wadaan ba layidhi.
Si fiican.
Daadkiina roobka da-ay, daadka dhan ay socdaa, caleemaha ay wadaan meel inta kasoo qaadaan wadan kale ayay wadan kale keenaan.
Si fiican.
Dumarkuna waa sidaa. Meel ay ku guursanayaana lama oga, meel ay ku dhalayaana lama oga, laakiin inta Ilaahay ka sokayso waxaa la dhahaa qof aad taqaanid inantaada ku darso.
Si fiican.
Waana sida kalsoonida horta kugula soo hadlay. Anigo hooyadaan horta dee waana kuu sheegay, horena waan kuugu sheegay, xalay u dambaysan waa wada hadlaynay.
Si fiican.
Isagaana jawaab ka sugayaa baan ku iri.
Sax.
Insha Allah hooyo waanu kuu soo ducaynaya horta, waana ku faraxsanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabadhaydina waa kala hadlaa, walow dee iyadiina aanan waxba anigu caadiya u sheegin, oo dee isleedahay ninkii dhannaa ee taqaanay ee doctoorkaydii ahaa ee xaafadda ku xirnaa eed weligiinba istaqaaneen, maanta waa lagu siinayaa, waxays odhan Ilaahay baa garan, laakiin ina nin adiga kaa fiican ayna helin baan ogahay. Kowdhe, wiilkaygina de si fiican baa isku taqaanaan maama, insha Allah waad kulmaysaa, gabadha waad kulmaysaan. Aniga iyadayo waan wax walba waa u sheegayaa, ana laftigayga waa soo diyaar garoobayaa, adiguna inaad diyaar garowdid.
Bas waa diyaar, aan dharkayga wixii laga baahdo diyaar maahay. Haddii wixii hadal oo laga baahdo, haddii gabadha loo baahdo inaan wada hadashiisid, wixii dhankaaga karankayga dhankaygana waa ka qancinayaa. De kulley maanta wax kale aan isku diidnaba kulley uma malaynayo inay jirto, ma garatay? Marka de insha Allah hooyo wax walba kheyr bay noqonayaan. Waan mahadsan tahay sidaasaan maanta kugu imid. Teleefon waa kaaga soo sheegi karay, laakiin waxaan is idhi bal hooyo ixtiraamo horta.
Maya, maya, maasha Allah.
Hortag waan
Wagaad horta taleefon iga soo sheegin farxadda.
Si fiican.
Taleefon haddaad iga sheegi lahayd sara joogaan ka dhici lahaa.
Haa, marka hortag waan isiri soona fiiri xaafadooda.
Wagaad horta iga soo sheegin ood maxaa la dhahaa anoo guriga iska fadhiya aad ii soo sheegtay. Way macaan, waad kuna mahadsan tahay hadalkaa, waana ku faraxsanahay. Ada dhankiina kasoo diyaar garooba, ana waa soo diyaar garoobaya, gabadhana waa la hadlayaa.
Insha Allah.
Insha Allah,
Ayo hooyo, marka howlaha soo dhameysid uun isoo wacan, uu diyaar baan.
Haa, hadduu Ilaahay idhaahdo. Hayo hooyo, waan ku soo wacaya hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Gabadhaydana waad kulmaysaa.
Insha Allah, hayo hooyo.
Insha Allah. Hayo hooyo, shaa iyo Axmed Cabdi.
Dukaan badan baan u joogaa.
Haa, hayo horta shaqo wardayaa ka waran markii la arkaba.